Xildhibaan Maxamed Dheeraysto oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Boorama oo waraysi siiyey telefishinka caalamiga ee Ariel ayaa maayarka magaalada Boorama ku eedeeyey rabshado saddexdii habeene u dambeeyey ka socday magaalada Boorama. Sidoo kale xildhibaan Dheeraysto waxa uu xusay inay gurigiisa yimaadeen ciidan boolisa oo u socday inay isaga xidhaan. Xildhibaanku waxa uu waraysigiisani ku sheegay inuu ahaa qofkii koowaad ee soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland oo maanta ka qayb galay xafladda qalinjabinta jaamacadda Camuud. Waraysigani uu siiyey telefishinka caalamiga ee Ariel ayaa waxa u dhacay sida tan.
Xildhibaan, waxaa la sheegayey inaad madaxweynaha imaatikiisa inigu mudaharaad iyo waxaad abaabuleyseen, islamarkaana magaalada ay rabshaday ka taagnaayeen. Arrintaasi maxaad ka ogtahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad iyo aad baan horta adiga laftarkaaga kusoo dhaweynaya. Kolley tole markhaataad gobolka markii soo dhaweeyey ciddii ugu horsanaatay madaxweynaha ee soo dhaweysayna, meel walba nacabka waa buuxaa, wixii la doonana waa la odhanayaa, laakiin xaqiiqdu waxa weeye intaa adarkiis intaasaan kusoo koobi karaa.
Waa maxay magaalada rabshada ka dhacay baa layidhi, guryaa la gubay baa layidhi, maadaamana waktigan aanan laakiin guryihii tegin, arrintaasi maxaa ka jira?
Kolley marka aanu ka hadalno arrimahan jira muddooyinkan yare u dambeeyey, waa dhalinyaro. Dhalinyaraduna waxay u baahan tahay in entertainment loo sameeyo. Haddii la mashquulin waayo, dee iyagaa ayna mashquulinaya. Marka muddooyinkan dambe oo dhan waa laga soo jeestay dhalinyartii, looma samaynin meelihii goobihii ciyaaraha iyo ay ku mashquuli lahaayeen, ay ku madadaaloon lahaayeen. Marka habeenkii xilliyada dambe 2da 3da imika iyaga maamulkii degmada welina bilaabay ya intaasaan iyadana odhan lahaa.
Waxaa jiray siyaasiyiin xilal hore uga soo qabtay xukuumadihii hore, xukuumaddii Siilaanyo, isla markaasina muddooyinkan u dambeeyey barnaamijyo waday Awdal maxaa wadana saami qaybsiga ka hadlayay. Arrintaasi saameyn ma ku leedaha laga yaabaa?
Markaan xaqiiqda ka hadalno, may shaqays ma laha. Waxani waa carruur yaryar, waa carruur yaryar oo cid ciyaarsiisa weeye oo maamulkii degmadu ka sii jeestay oo markay magaranaysaa ilaa xilligaasi goobo ay ku ciyaaraan oo isboorti waayey, garoonnadii waayey, wax dhiirigeliye waayey, ya gam'i waayey, ayay iyagu ciyaarahan bilaabeen.
Xalay adigoo gurigaaga ciidan boolis baa la keenay. Waa maxay sababta ciidanka boolisku ay gurigaaga ugu daateen?
Kolley taana waxaan odhan karaa horta mas-uuliyad aad u culus baa aniga maamulka gobolka i saaray, gaar ahaan barasaabka, taliyaha qaybta iyo wakiillo culculus oo miisaan leh oo kuwii aniga xidhayaashayda ahaa. Waxaa la saaray Kalabaydh ilaa iyo kantaroolka Boorama inaan mas-uuliyaddeeda qaato. Dee taasi miisaanka intaa leeg iyadoo leh ayaa haddana waxaa jirtay in gurigayga aniga laiga dhex baadhayay, anna waddadaasaan gaadh ka hayay. Waxaan markaa odhan karaa waxa weeye iska majar habaabin oo cid baa doonaysa inay dadka mashquuliso. Ciddii mashquulin lahayd dadkana maanta dee kolley waxaa ka jawaabaya hay'adihii amnigaa ka jawaabaya, yaa garan kara.
Waxaa kaloo jirta ciidamo badan baa la keenay magaalada Boorama, goob meel kastoo marta ciidan baa taagan. Maxaa laga shikiyey ciidanka faraha badan loo keenay?
Rag kuraasta ku fadhiyo howlahan ku shaqaysta jiro oo la yidhaahdo barobagaada ku macaash, kuwaasaa fadhiyada kusii adkaysanayaan odhanaya taana ay.
Musharax xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Bookh oo ka mid a musharaxiinta wakiilada gobolka Maroodi Jeex, islamarkaana qayb ka ahaa wafdigii madaxweynaha Somaliland ee ka qayb galay xafladda qalinjabinta jaamacadda Camuud, ayaa dadweynaha reer Boorama uga mahad celiyey sida ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, iyadoo dadka soo dhoweynaya ay wafdigaasi ugu cuslaayeen madaxweynihii hore ee Somaliland mudane Daahir Riyaale Kaahin. Musharax xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Bookh oo arrintaasi Ariel TV wax ka weydiiyey ayaa waxau yidhi:
Madaxweynaha aad iyo aad baa loogu soo dhaweeyey gobolka, waanay mahadsan yihiin reer Awdal Boorama, waan uga mahad celinayaa. Waxa la sheegayo na wax allaale wax ka jira ma jiraan. Si fiican oo wanaagsan oo qurux badan baa loogu soo dhaweeyey madaxweynaha, waan uga mahad celinayaa reer Boorama sida fiican ay u soo dhaweeyeen madaxweynahooga. Aan aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Wax alla wax jiraana ma jiraan.
Xildhibaan, waxaa la sheegay in xalay ay rabshado ka dhaceen magaalada Boorama, taasi oo maanta ciidanku inay meel walba taagnaayeen. Arrintaasi mayna dareen dadka ku dhalinaya?
May, waa ciyaal yaryar oo kubad iyo wax yar ciyaaray kubad iyo
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, magaalada Boorama.
Si fiicanna oo lagu soo dhaweeyey madaxweynaha ilaa iyo intaan soo gelinay madaxweynaha, ilaa aan halkaan ka soo gelinay, ilaa iyo intii aqalkii madaxtooyada, ilaa iyo jaamacadda dadku way taagnaayeen. Aad baanay caleemo qoyin u lulayeen, saad arki doontaan. Wax alla wax jiray ma jiraan, waa propaganda wixii kale la sheego jiraan.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, magaalada Boorama.